Musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah, iyadoo ku dhowaad 45% bulshada Soomaaliyeed ay soo food saartay cunto yari aada u daran, lana qiyaasayo in 17 gobol ay macluul soo waajihi doonto bisha Sebtembar 2022 haddii aysan dalka ka di'in roobabka dayrtu ee soo socda oo la rajeynaya bisha Oktoobar iyo Nofembar.
1 milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacayaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacayaal ku ah, oo biyo haysan oo baad haysan.
Abaarta iyo duruufaheeda, walaalayaal, waa sii adkaadeen. Haddana waxay u sii gudbeen stagekii aan mar walba rabnay inaan ka celino oo aan dadaal badan ugu jirnay inaanay u gudbin majaaca iyo, maxaanku idhaahday, dhimasho dadku ay dhintaan. Xoolihii hore u dhammaaday, baahi badan way jirtay, laakiin mar walba dadku inay baahidaas u dhintaan ayaa un dadaalkeeda intii la kari kara mar walba lagu wadi jiray, caalamkuna uu lagu kaalmaynayay.
Waajibaadkeennu waxaa weeye inaan badbaadino dadkeena oo aan dhahno annagaa badbaadinayna, annagaana u istaagayna, annagaana geedaha iyo duurka ay joogaan ugu tegayna.
Sax maaha in annaguna aan dherag aan la seexan weyno meelaha qaarkood iyo dadka qaarkiis, dadkeennuna ay baahi ay u dhintaan.